Wiil Facebook ka qayliya asaguba aan dalka joogin, maogtahay, amni ma u malaynayo inay wax u dhibayso amnigooda. Dadkan waa la sugay. Waa sidaa ujeedaanba muwaadiniinta degmada Hodan oo diyaar u ah inay codkooda ay dhiibtaan. Waan uga mahad celinaa muwaadiniinta, waxaan u mahad celinaa guddiga doorashooyinka, waxaan u mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinaa ciidamada ammaanka ee ammaankooda sugayo halkaan u taagan geesiyaasha. Aad iyo aad waa farxaday noo taha maanta inaan halkaan dhammaanteen joogno, inaan codkeenna dhiibanayno, inaan isugu soo baxno halkaan, inay noo tahay dee maalin weyn oo qiimo gooniya noogu fadhisa oon xasuusan doonno oo ah dee waqti dheer ka bacdi in la arka dad Soomaaliyeed oo qaadanaya kaarkooda codbixin. Sawirka ay muujinaya waxaa waaye in magaaladan sida ay tahay iyo degmada Hodan sida ay tahay, inaysan qofna ka cabsanaynin, inay halkan joogaan, inay degmadooda ka codaynayaan, inay dadku xaqa ay u leeyihiin inay cidda ay rabaan ay doortaan, dadkuna ay qiimo leeyihiin. Dadku waa qiimo yeelanayaan. Qiimo waxaa waaye qofku waa in la sharfaa. Waxaa lagu sharfaana dee cod uu haystaa mugta. Qof kasta oo maanta kaarkii codaynta qaataa baahiyaa loo qabaa, laakiin hadduusan kaarka codaynta qaadan baahi looma qabo oo cidna uma baahna. Sababta waxaa waaye qofkan waa maanta gabadhan iyo wiilkan iyo hooyooyinkan guryahoodaa loogu tagaa, waxaa laleeyahay war kaarka codaynta haysta iyo coday, waa la soo barya. Marka inuu qofkii wakiil berridda uu dooro lahaa oo maantay maxay ahayd oo muwaadinkaas oo xaqdo, laakiin hadda inta odayaal dhaqan meel laysugu keeno oo waad ogtahay dee dhibaatooyinka jiri. Laba xarumood ayaa hadda maanta laga diiwaan gelinaya degmada Hodan. Waa ujeedaa amni wiil Facebook ka qayliya oo asaguba aan dalka joogin, maogtahay, amni ma u malaynayo inay wax u dhibayso amnigooda. Dadkan waa la sugay. Ayagaad weydii kartaa taas, ayadaad weydii kartaa. Dee maxaa lagu qasbaa micnaha qof annaga ma askaraa nooga shaqaysa ciidankan booliiska aad ujeedid iyo annagu xarunta degmadaan joognaa, waxa kumanaan kun ku jiraanna waa xaruntii degmada iyo xarunta jaamacadaha garoonka ku yaala, labaduba waa buuxaan. De waan ujeedaa. Marka waxaan rajaynaynaa waxaas barbagandadaahu qofna waxuma dhibaan. Aniga hadda weli waa kuma dhihinba musharaxaan ahay, taas waa wakti kale. Waxaa soo haray sharaftu waxay ku jirtaa iyo karaamada iyo bulshada. Mar kastaba annaga horta dadkeena inaan u adeegnay Hodanaa sheegaysa degmada Hodan markaa fiiriso inaan dadkanaga u adeegin, laakiin markaan kabacdi waxayna gaarsiin doontaa maxay ahayd dadaalka qofku. Qofkii yimaado Ilaahay u calfo inuu degmadan yimaado waa qof ay dadkaanu keensadeen ay doorteen. Marka qofkaas wuxuu awooddiisa sii doonaa in lala xisaabtamo oo hooyadan iyo aabbahan gadaasheeda taagano ay qofka ay ku xisaabtamaan. Waa lasoo baryaa, qaymahay yeelanaysaa. Hadduusan u qalmin inuu degmada joogana, dee awalba codow ku yimi, codowna ku baxaaya. Anugu ma ku dhihin musharax aan ahay, musharax lagama hadlinba. Waxaa laga hadlaa waa kaar codayn waaye, inaan fahamtaa la rabaa. Werigii anugu kuma dhihin musharax aan ahay, taas waa maalin kale, waa musharaxnimada iyo bahalka la yidhahda waxaas dowladnimada intaa ka fahamsantaha. Maanta kaarka codbixintaan qaadanaynaa.
Weligeen maana arkin koleta, hadda waa kolle wax arka waa dhibi khariif hadday jiraan. Waa doorashadii koowaad oon ka soo qayb galno aragno oo si nadaaba loo diiwaangelinayo oo loogu shaqaynayo.
Ujeedada halkan aad u timid oo kugu soo qasabtay inaad maanta kaarka diiwaangelinta aad qaadato, ma qof abaabul ku timid maa tahay mise adaa gar?
May, anaa iska imaaday. Saaka hal saac imaaday, haddana waa 3 saac ilaa hadda oo taaganaa inaan odayaan oo diyaar u ahay.
Degmada Hodan aad kaarka ka qaadanaysaa, reer Hodan haddaad tihiin maanta inaad isdiiwaangelinta bilaabato?
Xamaasadeena maasha Allah aad u kacsan tahay.
Anoo maanta u qaadanaya kaarka codbixinta saan codkayga u dhiibto muddo 60 sano ka bacdi, aadaan ugu faraxsana, waana gool weyn oo shacabka Soomaaliya u soo hoyatay.
Reer Hodan haddaad tihiin saaka in laydiin bilaabo isdiiwaangelinta codbixiyaasha, sideed u aragtaa?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa niyo, waa horumar ay gaartay dowladdan, ay keentay dowladdan Xasan Sheekh. Haa, aadaan ugu codkayga dhiibto haddii Ilaahay idmo.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay ga gool weyn u soo hoyatay shacabka Soomaaliya in doorasho qof iyo coda la qabto.
Fariinta u diraysa shacabka maxay tahay?
Yaa?
Fariinta u diraysa?
Fariinta u shacabku waa inay codkooda si rasmi u dhiibtaan, dukumentigana ay qaataan codka lagu bixinayo, sharciga lagu bixinayo, codka lagu bixinayo waa inay dadweynaha Soomaaliya ay qaataan.
Magaalada Muqdisho waa nabad, sidii ahaan jirtana 100% way ka fiican tahay. Waxaana taas daliil u ah shacabkan maanta aan ninkan uu ka mid yahay, walaalkay uu ka mid yahay, oo aan ku dhex jirno si nabada ay ku codeynayaan, iyadoo aysan jirin ciidamo. Haddii la ogaan jiray Ee qoray iyo biskoolad wax ku waardiyey maanta waa kuwaasaa ciidamada dareeskaas quruxda badan wataan, gudaday wax ku waardiinayaan, shacabkeena ku dhex jiraan. Marka dalku waa nabad, magaalada Muqdishona waa nabad. Sidaas darteed doorashada way dhici kartaa, wayna dhici doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ka socdo degmada Hodan iyo xarunta jaamacadaha, labadaas xarumood ayay ka socdaan isdiiwaangelinta ee kaarka bulshada ku qaadanayaan kaarka codbixinta. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Hodan. Waxay u bisil yihiin inay qaataan kaarka ay codka ku bixin lahaayeen oo muujinaya in ay maaragtay ay doortaan hogaamiyihii beri masiirkooda ay kula xisaabtami lahaayeen qofka ay u arkaan. 56 sano ilaa 55 sano kadib waxaa meeshan ku jiraan dad goobjoogyaal ahaa ee nool, qaar maamooyin ah, qaar hooyooyin ah, qaar aabbayaal ah, qaar aboobayaal ah, ee ugu dambeysay berisamaadkii dalka markuu nabad ahaa ay doonan jireen hogaamiyahooda ayaa maanta maadaama deegaano badan la xoreeyey, magaaladii Muqdisho nabad laga dhigay, guddigii doorashooyinkana ay diyaar u yihiin inay kaarkii codbixinta iyo dadkii ay u qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, ayaa shacabkaas Soomaaliyeed aad iyo aad u bogaadinayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabkii aan matalaynay iyo shacabka dhexdooda inaan ku jirno, qoraxdii aan la taagannahay, aana rabno in ay haddee noo arkaan inaan hogaamiyahooda nahay ayna doortaan, haddii kaleetana qofkay arkaan ay doortaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Reer Hodan maxay uga dhigan tahay doorashada? Shacbiyadooda ma ku muujin karaa?
Runtii horta degmada Hodan waxaa lagu yaqaanaa shacabkeeda shacab xasriyad badan, shacab maaragtay ku suntan dowladnimo, shacab ku suntan ganacsato iyo wanaag. Runtii shacabka ayagaa diyaar u ah una bisil inay maaragtay ay doortaan hogaamiyahooda, maaragtay shacab ka shaqeeya mar kasta nabadda, horumarinta, bilicda. Sidaad ogtihiin, degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn maamulka gobolka Banaadir, degmada ugu dhaqaalaha badan, degmada ugu bilicda badan. Intaasna shacabka ayaa mar kasto ka qayb qaato nabadda iyo horumarinta iyo wanaaggaasoo idil. Shacabkaas Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degmada Hodan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Degmooyin la tartamaysaa jirta degmada Hodan sida degmada Kaaraan, jaariyad ahaan ka waran Hodan iyo Kaaraan?
Runtii in oo laisla tartamo waa wax meesha taallo oo maaragtay waxay muujinaysaa in dowladnimada lagu tartamo, wax wanaag lagu tartamo, bilixda lagu tartamo, quruxda lagu tartamo. Challenges-kuna waa furan yahay. In laisla tartamo oo quruxda iyo wanaagga iyo dhismooyinka interloogada lagu tartamo waa wax bogaadin mudan, waana soo dhaweynaynaa cid kasto. Hadday aan lahayd degmada Kaaraan, runtii shaqo fiican ay qabteen. Degmooyinka kaleetana waxaan jeclaan lahaa inay ayagana tartanka ay kusoo biiraan.
Doorashadan maanta diiwaangelinteeda bilaabatay, reer Hodan maxay uga dhigan tahay sida?
Runtii reer Hodan waxay uga dhigan tahay, waxaad ka dhihan kartaa meesha hadda qaabkii ay joogaan iyo qaabkay usoo buux dhaafiyeen, qaabkay isku soo baxeen ilaa salaad subax ilaa hadda meeshaan joogaan, cadceedda ay kulushahay, annagiina dhexdaan ugu jirnaa, diyaaraa u nahay. Weliba waxaan ugu jirnaa dhankii ugu dambeeyey, maadaama annaga aanan u hormarayn oo ayaga ay u hormarayaan. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Dadka amniga asluubka muujinaya doorashooyinka ka waran?
Runtii dadkaas waa dad raba inay shacabkan qalqalgeliyaan, cabsi geliyaan, baqdin geliyaan, laakiin sida saxda ah magaalada Muqdisho waa nabad, sidii ahaan jirtana 100% way ka fiican tahay. Waxaana taas daliil u ah shacabkan maanta aan ninkan uu ka mid yahay, walaalkay uu ka mid yahay, oo aan ku dhex jirno, si nabada ay ku codeynayaan, iyadoo aysan jirin ciidamo. Haddii la ogaan jiray ee qoray iyo biskoolad wax ku waardiyey, maanta waa kuwaasaa ciidamada dareeskaas quruxda badan wataan, gudaday wax ku waardiinayaan, shacabkeena ku dhex jiraan. Marka dalku waa nabad, magaalada Muqdishona waa nabad. Sidaas darteed doorashada way dhici kartaa, wayna dhici doontaa haddii Ilaah yidhahdo.
Kaarka goosano, inaan wadaninimada muujino, inaan codkeena ku ciil baxnaa saaka diyaaruna.
Waayahay, goormee timid halkan saaka adiga?
Saaka salaad subaxdaa soo dukadaa soo baxay, ilaa haddana waa taagana. Waxaan u taagana inaan codkayga ku ciil baxo, inaan wadaninimada muujiyo, inaan kaarka qaataa u taagana.
Haddii lagu siiyey kaarkaaga, qofka ugu horeeya ama doorashada ugu horeysa aad ka qayb gelayso waa tee?
Doorashada teewaay way kala tee, tan gobolka miya mise tan degmada? Tan degmadeeda qofkaa door leh hadda caad ma saaran. Ninka hadda noo jooga oo Kaaraan mideeyey, oo Kaaraan shiday, oo Kaaraan busti ka reebay, oo international Kaaraan ka dhigaa u coday laheen haddaa heer Kaaraanna.
Waayahay, fariinta aad diraysid bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan, maadaama ururkii haweenka aad ka tirsan
Ku dhigan degmada Kaaraan, fariinta aan u diraayo waxay tahay: isku soo baxa, guryaha ka soo baxa, wadaninimada muujiya, international ee dhiiga qaata, kaarka codeyska qaata, degmadiinuu codeeya, calanka Soomaaliya, calanka gobolka Banaadirna ku midooba. Dadka meelaha ka dhahaya oo doorasho oo kaararka qabiileeya oo dhahay Habargidiri Abgaalaa kala qaadayana, baaq waxaan inta ugu diray anoo ka faa'iidaysaa inay iska dhaafaan oo calankiina walaaleeyay ee ku tartamaan ee qabiilka naga dhaafaan.
Kaaraan ah dadka deegaanka degmada, run ahaantii maanta waxay ii tahay Maalin farxadeed, maadaama aan nahay dadkii deegaanka oon codkeenan ku dhiibanayno annagoo xor ah oo mataqaanaa oo aanan cidnana qasbaynin u nahay inaan dadkeenni oon maarata u soo baxno maanta doorashadaas oo macnaha aan codayno oon macnaha isdiiwaan gelinno. Waxay noo tahay farxad, waxaa waaye waana maarkino guulay noo tahay insha Allahu tacaala. Dadka oo deegaankana waxaan ku weergelinaa inay soo baxaan, ay qaataan kaararka codbixinta si ay uga dad ay u doortaan qofkii ay rabaan macnaha.
Waayahay, adigu weligaa ma ka qayb qaadatay doorasho ka dhacda waddankaaga oo lagu dooranayo ama aad codkaaga ku dhiibanaysa?
Maya, weligay ma qaadan. Waa markii iigu horraysay. Waxaana jiraa maanta 51 sanaan jiraa. Waxay ii tahay maalinkii iigu horraysay in aan qaato kaarta codbixinta, waxayna ii tahay maalin farxadeed, waan aadaan ugu faraxsanahay insha Allah.
Sidaad u jeeddaan ugu diyaar garownay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hoggaamiye degmadan hoggaanka ugu sarreeyo inuu hoggaamiyo inay doortaan bulshada. Anigaa ka mid a, anigoo cod shahaadaan qaatay. Birrito ama wixii ka dambeeyana waxaan qaadanaa kaarkii aan qaadanaa lagu codeyn lahaa. Waxaan u diyaarsannaa dhowr ilaa iyo kotomeeyey in doorasho ay ka dhicin waddanka, siday odayaasha sheegeen, inay doorasho wanaagsan noo dhacdo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa qof kastaa oo dhihi jirtay shalay leema rabo xildhibaanaan haysan, waxaan haysan qof mas-uula oo ii geysa madaxda. Maanta waxaan rabnaa inay is sharaxdo, kaarka qaadato, ee ku ciil baxdo, waxqabadka dadkay u soo bandhigi karta inay u qabato, u sheegi karta inay kusoo ciil baxdaan rajaynayna insha Allah. Waana taagannahay waddadaas maanta.
Waayahay guddoomiye, bilowgii markii lagu soo magacaabay degmadan waxaa sheegtay in degmada aad ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Tii ayaa Ilaahay kuu rumeeyey oo madaxda qaranka ayaa go'aamiyey in waddanka doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Bal adigu dareenkaaga iyo qayb ka mid ah waxyaabihii aad ku riyoonayso maadaama ay ku hirgelayso.
Rajadii aan lahaa bulshadan aan u sheegay Ilaahay ii rumeeyey. Waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u mahadcelinaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiye Amiir, iyo dhammaan madaxda heer federaal iyo heer qaran ayaan u mahadcelinaa. Heer Kaaraan haddii aan nahay maamul iyo shacabna, waxaa naga go'an bulshada inaan ugu shaqayno rabitaankooda. Haddii qof iyo codka hadda aan u taagana maanta oo howsha noo bilaabatana, haddii aan ku guulaysanan, waxaan rajaynaynaa inaan sida hadda u shaqayno iyo si ka wanaagsan aan u shaqayno. Haddii shaksi naga mudanne oo ku guulaystan, waa la shaqaynaynaa, codkeenaan ku biirinaynaa, fikirkeenaan ku biirinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto, wayna dhaci insha Allah. Qof kasta oo doorasho u baahan inay kaar qaadato iyo inay musharax noqotone, inay soo diyaarisaan u rajaynayna bulshada ummadda Soomaaliyeed.
Aan leeyahay dastuuri ah inaan lay doortay iyo inaan wax doorto, waxaana ka horraysa inaan isdiiwaan geliyo. Marka xaqaas dastuurigaan u imid, waana ku faraxsanaa degmadeeda Kaaraan saaka inaan joogo.
Waayahay, maxaa saakay Kaaraan ku aragtay?
Kaaraan waxaan ku arkeenna waa waxa adiga indhahaaga ku arkaysid, shacabkii oo degmada oo diyaar u ah si ilbaxnimo leh, aan buuq iyo qaylo lahayn, nidaamka amniga iyo guddiga doorashada siday u shaqaynayaan oo ah waxaan runtii malahayga ka weynaa iyo sidaan qiyaasanayay. Waa shaqo fiican oo aad u qurux badana degmada saaka ka socota degmada Kaaraan.
Waayahay, bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo degmadan fariinta aad duraysid maadaama dalka u jihaystay doorasho one man one vote ah.
Doorasho qof iyo coda, si aad u heshid xaq dastuuri oo adiga aad leedahay, waxaa u baahan tahay inaad kaarka codbixinta qaadatid. Muwaadin, isdiiwaan geli si aad u heshid xaqaaga. Doorashada in aad isdiiwaan gelisid waxay ka dhigan tahay inaad xaq u yeelatid in adigana aa wax dooratid, adna lagu doorto. Marka xaqaaga qof kale marti ha ugu noqonin.
Adaa u mahadsantahay.